Haddaan ku iraahdo xirfadda noloshaada kugu qaalisani maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo inaan AI barto, inaan dhakhtar noqdo, in aan injineer noqdo, waxyaabo fara badan oo kala duwan oo xirfadaha nolosha ka mid ah. Laakiin intaasoo dhan mid ka qaalisan baa jirta, dhammaantoodna aynan suurto geli karin tan la'aanteed. Taas waxay tahay in aad naftaada daacad 100% u tahay. Tan macnaheeda waxaan ka wadaa qofku, ilaan dad fara badanoo waxaa jira sida ay naftooda daacadda ugu yihiin baa heer waxay gaartaa dadka kale ay qalad u fahmaan. Oo adigu markaad naftaada 100% daacad u tahay, taa micnaheedu waxay tahay hadafyadaada daacad baad u tahay, naftaada dantu waxay ugu jirtaa daacad u tahay, waxyaabaha kugu weyn baad daacad u tahay, waxyaabaha kaloo dhan darajada labaad unbay nolosha yimaadaan. Tan dad fara badan baa si qaldan kuu fahmi doona. Dad badan baa kuwa arki doona inaad tahay qof qallafsan, in aad tahay qof kibir badan, in aad tahay qof iskala weyn bini aadamkii hadalkooda iyo la joogooda, laakiin qof tiisu mashquulisay baa tahay. Xirfadda ugu weyn uguna qaalisane qofku uu yeeshaa waa markuu naf ahaan isagu isfahmo, dantiisa keliya ay u muuqato. Meeshan micnaheedu marna ha u fahmin inaan ku leeyahay bini aadamkoo dhan ka kaaftoon oo ka har oo qofnaba ha la hadlin, waa maya. Dantaadu bini aadamka in badanoo ka mid ah ayay kuu geyn, in badanoo ka midana iyaguna dan bay leeyihiinoo bini aadamku ma kala maarmaan. Laakiin waa in waxa aad qabanayso ama wakhtigaaga aad gelinayso ay noqdaan waxa dantu ay kuugu jirto. Haddaad culimmadeenna u fiirsato, badankoodu haddaad waddo kaga soo horbaxdo dabcad inaad su'aal weydiiso, isagoo socdaa laga yaaba inuu su'aasha kaaga jawaabo. Wakhti ma hayo. Waa wakhti uu wax daraasaynayo, waa wakhti uu cilmi baranayo isagu naf ahaantiisa, waa wakhti uu aqoonta Allah subxaana wa tacaala uu siiyo uu sadaqa ahaan sii bixinayo, gudbinayo, waa wakhti uu tasbiixsanayo, waa wakhti uu cibaadaysanayo, waa wakhti uu nasanayo. Uma hayo wakhti inuu halkaa waddada intuu kula istaago uu isku dayo inuu wakhti ku siiyo su'aashii kaaga jawaabo. Bini aadamka in badanoo ka mida mararka qaar marka aad deganaanshahaaga iyo nabadda qofku uu ka dareemo maskaxdiisa iyo qalbigiisa inta markuu ilaashanayo, dad fara badan baa waxay u qaataan oo kale u fahmaan in qofkani uu iskala weyn yahay. Iyada laftigeedu way dhacdaa. Adigu bini aadamka mar walbaba waxaad eegtaa qofkan aad wakhtiga la qaadanayso muxuu wakhtigiisa ku bixiyaa. Haddii in badanoo ka mid ah aad aragta wakhtigiisu inuu dayacan yahay, waxay dantu kugu qasbaysaa inaad xoogaa ka yara fogaato. Marka uu ku soo waco xataa way kugu adkaan telefoonka inaad qabato, waayo waxaad og tahay waxa uu kuu soo wacaya waqti lumin un keliya inay tahay. Deganaantaada iyo in aad qalbiga xasilooni ka dareento, inaad noloshaada qanaaco ku jirto, inaad noloshaada qof hadafkiisa iyo dantiisa garanaya keliya aad noqotaa wax sahlan ma ahan. Marar fara badan baad saaxiibba ku kala faaruqaysaan, oo dadku in badanoo ka mid ah marka aad hadaf iyo gool leedahay way adag tahay inay kula heshiiyaan. Marka aad tahay qof runta uun ay u muuqato, waxaa la yidhahdaa mararka qaar runta xataa qofka waa dishaa, oo bini aadamku wax runta ka necab. Oo dad fara badan baa marka ay runta maqlaan waxay u rogaan inay nacayb tahay, oo waxay ka soo qaadaan hadalkan qofka waxa ka keenaya waa nacayb. Macnaha wuxuu saa iila hadlayaa anuu necab yahay, wuxuu sidaa u leeyahay nacayb baa arrintan dabada ka riixaya ama ay salka ku haysaa. Xaqiiqaduna taa waa ka fogtay. Sidaynu u badannahay way adag tahay inaynu aqbalno runta. Waa in marka naf ahaantaada aad caadi u aragto haddii in fara badanoo bini aadam ka midi ay noloshaada ka baxaan, sababtay uga baxeenna ay tahay danahaaga ood ku mashquulsan tahay. Adaaba taada ka badin waayeyba, adaaba taadii u taagla. Waxay tan Soomaalidu ay tiraahdo, haddaadba taadii waqti u la'dahay xaalado badan ku waxyaabo fara badanoo noloshaadii ka mid ah, dee waxa kale waaba kasii fog yihiinba. Waqtigu inaad ilaashato wuxuu sabab kuugu noqdaa in aad noqoto qof naftiisa baraarugsan, qof naftiisa og meesha ay u socoto iyo waxa ay qabanayso iyo waxay waqtiga gelinayso. Subaxii marka qofku uu soo kaco, anigu hadda waxaan idhaahdaa haddaan nahay reer Maraykan, waana laga yaabaa dad badanoo idinka mida inaad sidanala dareentaan, waagu marka uu baryo sidii inaad orod ku jirto oo kale ayaad sariirta uga degaysaa. Waxaas waa howlaha kuu yaalla. Mararka qaar baa maalinta 12-keeda saac wuxuu kuugu ekaanaya inay hal saac tahay marka aad eegto inta waxyaabood ee maalintaa ku sugaya inaad qabato. Dad badan oo qurbaha joogaana sidaas way dareemaan.
Marka waa in ahmiyadda waxa aad siinayso maalintaa inaad eegto bini aadamka kuwooda aad og tahay inaysan waxba kugu soo kordhinin noloshaada inay ka dhacaan. Adayna taasu kaa imaanaysa. Dad fara badan oo hadda qurbaha jooga waxaa laga yaabaa in lagu eedayo, la yidhahdo dadka ma soo wacdaano, ma soo xiriirisaano, lama soo hadashaano. Qofkani wuxuu taagan yahay haddii ay jirto meel la iska diiwaangeliyo 48 saacadood maalinta laga dhigi karo, waa anaa kow ka noqon lahaa oo lacag ku bixin lahaa. Mid baa jirta marka muhiima. Wakhtigu sidiisaba Allah subxaana wa tacaala inta addoonku uu ku xiran yahay barakaa loo geliyaa. Barakadu meelaha ay ka timaadana waa ku xirnaanshaha addoonku uu rabbigii mar walba og yahay oo ka warqabo inuu la xisaabtami doono. Barakadu meesha ay ku jirtaa waa cibaadada. Barakadu meesha ay ku jirtaa waa tasbiixda. Barakadu meesha ay ku jirtaa waa qur'aan akhrinta. Barakadu iyadoo wakhtigu intiisii la eg yahay buu haddana faa'iidada iyo intifaaca iyo waxyaabaha nolol maalmeedkaaga aad qabanayso oo dhan buu wakhtigu kuu deeqiyo, wakhti badan baa weli kuu soo haraya. Waxyaaba marka keenaa jira wakhtigu inuu barakoobo. Allah subxaana wa tacaala weydiiso, waxaad tiradaa: "Ilaah, wakhtiga ii barakee oo caafimaadka ii barakee oo Ilaah nolosha ii barakee." Weydiiso Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wax uunan awoodini ma jirto. Innagu inta badan markaynu damacno in aynu wax qabannaba, waxayna hor timaada awooddeenno keliya. Laakiin waxaad isa soo hordhigtaa awoodda Rabbiga ku abuurtay ee adduunkan ku keenay ee arrimahaaga maamula. Qof baa ku qalbi jebiyey, xagga Rabbi subxaana wa tacaala u leexo. Qof baa ku khiyaanay, xagga Rabbi subxaana wa tacaala u leexo. Waxbaa si kaa ah nolosha oo waad isfahmi kari la'dahay, habeenkii tuko, salaatuleyl tuko, tahajud tuko. Danta aad leedahay, anu waxaan idhahdaa qofku dantiisu inta ay la-eg tahay, inta isaga la la-eg tahay weynankeeda waxaa laga gartaa habeenku marka uu mugdiga yahay, dadku siday u badan yihiin ay hurdaan. Tahajud u soo kac, Allah subxaana wa tacaala weydiiso. Ilaahay waa khani. Rabbi subxaana wa tacaala wax uunan kuu awoodin nolosha tan ma jirto. Adigu ha isciilin, afkaagu yuu ku ciilin. Bal ka waran haddii adigu aad ducada ka daashay? Bal ka waran haddii aad ka caajisayso ama ka wahsanayso ama aad dhibsanayso dantaada inaad u kacdo? Walilaahi almathalu laclaa. Haddii madaxweynaha waddanka lagu oran lahaa albaabkiisu hal maalin buu furan yahay, maalintaana qof kasta oo u yimaada habeenkii marka ay 4ta habeennimo tahay, wax walba oo uu weydiisto oo adduunye ah ee uu u baahan yahay wuu siin, maxaad samayn lahayd bay kula tahay? Magaaladoo dhan way kici lahayd. Sidii inay 6 saac maalinimo tahay baa magaaladoo dhan baabuur socota iyo dad ordaya iyo kuwa lugeynaya la arki lahaa, sooma? Haddii layna odhan lahaa masaajidka subaxii salaada subax haddii aad timaad, qof kasta uu yimaado $50 baa la siinayaa, $100 baa la siinayaa, masaajidku dee sida maalinta ciidoo kale u noqon lahaa, sooma? Laakiin in yar in yar uunbaa baraarugsan. Intaa weeye inta laga helo goobaha aan hadda kuu tilmaamayo. Tahajudkuna waa in cishaha marka aad tukato aad seexato saq dhexe. Anu waxaan radaa badi markay ka dhiman tahay salaada subax 30 daqiiqo, half an hour, ama tusaale ahaan 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, hadba kii aad awoodo. Markay ka dhiman tahay salaada subax soo kac, saacadda ku buuxso, waqtigaa soo kac. Waxaa tahay qof dantiisa u kacay markaa, qof dantiisu ay la weyn tahay. Imtixaanaad bayna ku socda adduunkan fara badan oo dhinacyo walba leh, oo caruur leh, oo xoolo leh, oo shaqo leh, oo waxbarasho leh, oo waddan leh. Dhinac walba waxaynagu socday imtixaan. Qof intaasoo imtixaan ay ku socoto, bal ka warran iska hurda maalintiina? Waxaad noqon qof goob dagaal yimid oo istakiin la yimid, meesha dadku ay saafa iyo hub sitaan. Way adag tahay maalintaada inaad waxyaaba badan ka guul gaarto haddaad rabto Rabbi subxaana wa tacala. Wana qofkuna haddii uu habeenkii wax uun ka mida uu tukado, maalintiisa barakaa laga buuxiya, xataa ma dareemo inuu xalay waqti badan soo jeeday. Haddaba noloshaada haddaad rabto in aad noqoto qof ay noloshu u wacan tahay ee u degan tahay, saqda dhexe habeenkii kaca, Allahna subxaana wa tacaala dantaada u sheego. Haddaba dhammaantiin intana muuqaalka dib u kulmeen, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.